12-ka kooxood ee kala matalaya afarta maamul magaalo ee Jigjiga, Dhagaxbuur, Qabridahar iyo Goday ayaa kadib hal habeen oo tijaabaya masrax la qabsi ah waxaa loo qaybiyey laba gruub, iyadoo gruubka koowaad ay ku wada jiraan Wiilwaal oo Jigjiga, Garad Maqtal oo Dhagaxbuur ah, Galadiid oo Qabridahar ah, Ugaas Maskooke oo Goday ah, Bulaale oo Dhagaxbuur ah iyo Council Band oo Qabridahar ah oo u tartamaya si ay uga soo baxaan saddex kooxood, iyadoo gruubka labaadna ay ku wada jiraan Marsin Baandhi oo Qabridahar ah, Ilaala Baan oo Goday ah, xaafadda koowaad ee Jigjiga, Kulmiya Baan oo Dhagaxbuur ah, xaafadda shanaad oo Godaya iyo xaafadda sagaalaad oo Jigjiga oo iyagana laga rabo saddex kooxood. Sidaa darteed gruubka koowaad ayaa xafiiltan xoogani dhex maray, iyadoo koox kasta u dagaalantay intii awooddeeda ah inay ku soo biirtay saddexda kooxood ee wareegga kama dambaysta u gudbaya. Ha yeeshee waxaa loolanku socda koox kastana farsamooyin u gaar ay soo bandhigtaba. Qiimayntii garsoorayaasha ku sameeyeen bandhigga kooxaha waxaa ku soo baxay oo wareegga kama dambaysta u gudbay Bullaala Baano Dhagaxbuur ah, Council Baano Qabridahar ah iyo Ugaas Maskooka u Godaya. Gruubka labaadna tartan xooggan oo aan waxba layskula hadhin kadib waxaa soo baxay Kulmiya Baano Dhagaxbuur ah, xaafadda sagaalaad oo Jigjiga ah iyo xaafadda koowaad oo Jigjiga ah.
Natiijada tartanka sida ka muuqata ayaa waxay tahay inay lix kooxoo tartankan ka hadheen, lix kalena u gudbeen wareegga kama dambaysta loogu tartamayo. Haddaba lixda kooxood oo weli afarta maamul magaalo wakiil loogu jiraan ayaa su-aashu waxay tahay, kooxdeebaa ballantii ay soo qaaday ka soo bixi doonta oo magaalada magaceega ku tartamaysa ka dhigi doonta horyaalkii dhaantada? Ma kooxaha Jijiga ka socday xaafadda koowaad iyo xaafadda sagaalaad, mise Kulmiye Baan iyo Bulaala Baan oo Dhagax Buura, mise Council Baan oo Qabri Dahar ah, mise Ugaas Mashkooka oo Godaya? Tartankan kama dambaysta ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu ballaarnaa abid ee loogu tartamo noqoshada horyaalka dhaantada ee carruurta da'doodu ay ka yartay 18 jirka.
Nin waliba wuxuu cidlada la joogo golahunbu la yimaadaa, waa biduuni tacliiq baa leehay.
Dumarku lama siiyo.